Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada barnaamijka. Maxay yihiin calaamadaha muuqda ee la xiriira inuu bilaaban doono dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya? Maxaa ka jira in Trump uu riixayo xulafo inuu helo si dagaalkan ay uga qayb qaataan? Mise dhici kartaa Bakistan inay ka mid noqoto xulafadan oo Maraykanku uu ku riixo dagaalka inay gasho? Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi lala yeeshay diblomaasi sare oo reer Masar ah oo si weyn u lafaguraya xaaladaha Bariga Dhexe iminka ka taagan, dagaalkii dhacay, sababta dagaalka u joogsaday oo ah in Maraykanka rasaastii hubkii ay ka dhammaatay, haddana uu soo xaydxaydinayo si mar kale dagaalka uu u bilaabo. Khabiirkan waxaa kale oo ka hadlayaa inay u dhammaatay oo aysan waxba ka jirin hay-adihii caalamiga ahaa sida Qaramada Midoobay iyo ururada goboleedyada, kuwaasi uu sheegayo waxtarkoodii in gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa suurtagalnimada isbahaysiyo inay dhismaan oo xitaa Soomaaliya saameyn ay ku yeelanaysa arrintaasi. Masar muxuu yahay doorkeeda arrimahan? Ayuu sidoo kale khabiirka wuxuu kaga hadlayaa awoodda Iiraan iyo sida ay u suurta gashay inay iskaga difaacdo weerar ay ku soo qaadeen laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka. Waraysigaas lala yeeshay khabiirka ayaynu barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey waraysigan lala yeeshay khabiirka. Waxaana ka dhigi doonaa su'aalihii iyo jawaabihii uu bixiyey khabiirkan. Maxamed, marka ugu horeysa, sidee ayuu u qiimeynayaa khabiirku marxaladda hadda ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan? Ma waxaynu joognaa heer dagaalna aan lagu jirin, colaadna aan lagu jirin, mise dagaalka dib u bilaaban karo?
Diblomaasigan hore ee waddanka Masar ayaa waxa uu leeyahay wejiga hadda lagu jiro ayaa lagu tilmaami karaa inuusan nabadna ahayn, dagaalna ahayn, in colaad hor leh ay suuragal tahay, laakiin si deg dega colaaddaasi kuma dhacayso, umana badna in toddobaadkan iyo toddobaadka ku xiga ay colaadi dhacdo. Sababta ugu weyn ee khabiirkan uu xusaya waxay tahay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu qasbay inay dagaalkan ama howlgalkan military ay joojisay kadib markii hubkii niishaabka sugnaa iyo gantaaladii markii ay ka dhamaadeen. Gabaabsiga hubkaasi ayaa door muhiima ku yeeshay dowladda Maraykanka inay hubka joojiso, inay dagaalka joojiso, xataa haba ahaatee kumeel gaar. Arrintan ayaa gaar ahaan soo caddaatay toddobaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka, ayuu leeyahay khabiirkani, marka Maraykanku oo xabajoojinta dalbaday, markaasoo gantaalada Iiraan ay awood u yeesheen in ay burburiyaan dhul badan oo ka mid ah Israa'iil gudaheeda, iyo hubkii Maraykanka uu ku dagaalamayey oo sii yaraaday, iyo dagaalka oo dardar galay. Waxaana dagaalkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay deegaano fara badan oo saldhigyadii militariga ee Maraykanka ahaa iyo waddamadii gacanka ku yaalay, iyo burbur weyn ka geystay Israa'iil gudaheeda. Caalamka ciidankii ugu awoodda weynaa ayaa arkay hubkiisii oo tartiib tartiib 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad u dhammaanaya. Tanna waxay horseeday baaqiya la xiriira in wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka ama wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka inay dalbato in miisaanadeeda si degdeg ah in aad loogu kordhiyo.
Waa gartay, waa yahay. Su'aal kale oo la weydiiyey waxay ahayd, ma lagu tilmaami karaa xaalad dagaal iyo dagaalka in dib u bilaabanayo marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanku ay wadaan iyo ciidamada lagu soo daabulayo gobolka?
Khabiirkani wuxuu qabaa su-aasha uga jawaabay in dagaalka uu bilaaban karo, wuxuuna ku jawaabay ha, iyadoo militariga Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe iyo ciidanka lagu soo ururinaya ay tilmaamayaan in xabajoojinta hadda jirta ay tahay mid ku meel gaar ah. Waxayna arrintani tilmaamaysaa in dagaalka lagu noqon doono, wakti unbay ku xiran tahay. Xaaladda hadda jirta waa xaalad aada xasiloon darro ah. Waxaa muuqata in diyaar garow uu socdo oo la damacsan yahay labada dhinac inay mar kale isfala saaraan. Waxaa sidoo kale jira, uu leeyahay, calaamado muujinaya In qaar ka mid a dhinacyada ay isku dayayaan in ay ku riixaan madaxweyne Donald Trump in uu dagaal lugta waddanka Iiraan la galo. Si kastoy tahay, tallaabada noocaas oo kale ah waxay u baahan tahay diyaar garow aad iyo aad u ballaaran oo ay ka mid tahay in ciidan badan la geeyo gobolka Bariga Dhexe, uuna helo wadamo xuduud la leh Iiraan si uu goobo nabada ciidankiisa u geysto. Ilaa ay haddeertaan xaaladaha jira, ma muuqato in ciidan fara badan oo luga u geyn karo halkaas, umana badna inay si dhaqsaa arrintaas kuma dhici doonto. Diyaar garow weyn ayay u baahnaanaysaa.
Waa gartay. Su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd, waxaa jira warar sheegaya in Trump uu la xiriiray hoggaanka ciidamada waddanka Bakistan. Ma dhici kartaa Bakistan in lagu soo jiido dagaalka?
Waa dhici kartaa, buu leeyahay khabiirkani. Trump ayaa waxaa u muuqda door inay yeelan karto Bakistan. Markay ugu yaraato, wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Maraykanka in xiriirka uu la leeyahay waddanka Bakistan, marka la fiiriyo hoggaanka militariga, in uu door taageera ah Maraykanka siin karo istraatiiji ahaan. Si kastoy tahay, tan macnaheedu maaha in Bakistan ay ogolaanayso inay dagaalka si toosa uga qayb gasho ama howlgal military ay ka qayb gasho, ee waxaa laga yaabaa in ay si dadban u gasho oo ay xagga saadka ka caawiso Maraykanka, una ogolaato ciidamada Maraykanka inay dhulkeeda soo dhex maraan. In dagaal toosa ay Bakistan la gasho waddanka Iiraan waa arrin mustaxiila oo aan suuragal ahayn. Bakistan ayaa si taxadar leh u qiimeynaysa una miisaamaysa danaha gobolka iyo cawaaqibka go'aankaas ilaa ay heer caalami ka dhalan karaa.
Waaya, su-aal kale la weydiiyey waxay tahay, weli Maraykanka mudnaan ma u leedahay in meesha laga saaro hoggaanka Iiraan?
Khabiirkan wuxuu ku jawaabay, ha, dagaalka sababta loo galaba waxay ahayd in xukuumadda Iiraan la bedelo. Fikirkaas xukuumadda lagu bedelayo weli xudun ayay u tahay hadafyada Maraykanku uu wato. Hadafkaana wuxuu u muuqdaa in ay aad u taageersan yihiin wadamo badan oo reer galbeed oo ay ku jiraan kuwa taageersan iyo kuwa cambaareynaya dagaalka Maraykanka uu iyo Yurub ay qaadeen. Laakiin sababta ugu weyn waxay tahay, buu leeyahay, Iiraan ayaa inta badan loo arkaa inay awood weyn u leedahay oo waxyeello weyn u geysan karto ciidanka Maraykanka iyo ciddii soo raacda, gaar ahaan maadaama ay gacanta ku hayso marinkan istaraatiijiga ah ee Hormuus. Sidoo kale waxay awood u leedahay Iiraan in ay marinkaasi maamusho oo lagu tilmaamay in uu u dhigmo hub nuclear oo xagga dhaqaalaha ah. Qaar ka mid a waddamada gacanka ayaa laga yaabaa inay aragtidaasi la wadaagaan Maraykanka, hase ahaatee si furan arrintaasi uma sheegi karaan, umaysan sheegin.
Waa gartay. Su-aal kale oo qabiilka la weydiiyey waxa ay ku aadan tahay, ma dhici kartaa inay abuurmaan isbahaysiiyo goboleed oo ka dhasha colaadan Bariga Dhexe?
Khabiirka ayaa waxuu ku jawaabay, arrintaasi waa suuragal, waa haa buu leeyahay, in xulufo cusub ay samaysanto oo dib u qaabeyn ku samaysa xulufooyinkii hore u jiray. Wayna u badan tahay arrintaasi inay dhacdo. Xataa dagaalkan ka hor waxaa jiray dadaallo lagu abuurayey xulufaysi goboleed looga gol lahaa in hadafyo gaara la gaaro, haba ahaada hadafyadaasi kuwo muddo gaaban la tiigsanayo. Tusaale ahaan, waxaa jiray wadaxaajoodyo dhex marayey waddamada Masar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan. Dadaaladaasi ayaa qayb ahaan waxa ay ka dhasheen xiisadda waddanka Isutagga waddanka Imaaraadka Carabta iyo galgalka uu ku sameeyey waddamada Yeman iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in isku dubarido ama Imaaraadku ay door ku qaadato iyo wada shaqeyn la yeelato Israa'iil marka ay timaado arrinta xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Si kastoo ay tahay, waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in isxulufaysigaasi uunan ahayn mid joogto ah. Wuxuu ku salaysnaan doonaa oo keliya danaha isbedbedelaya oo mar kasta isbedeli karaa markay siyaasaddu isbedesho.
Waa gartay. Su'aal kale waxa weeyaan, Masar macaadiyan ayay uga soo horjeedaa isbahaysiyadan mise si kale ayay u wajahaysaa?
Masar kama soo horjeedo isxulufaysiga mabda ahaan, laakiin taariikh ahaan waxa ay rabtaa inay ka qayb gasho xulufaysi marka ay danaheeda qaran ku jiraan oo keliya. Haddii ay ka baaqsan karto isxulufaysi, tanaasulaad keenaya in ay madax banaanideeda iyo arrimo istiraatiijiyada mudan u lahay inay ka tanaasusho, inta badan Masar waa ka joogtaa. Tusaale ahaan, xilligii lagu jiray dagaalka qaboobaa, Masar waa diiday inay qayb ka noqoto isxulufaysigii ee wadamada reer galbeedka. In dhawaalana colaadda waddanka Yeman, Masar waa ka qayb qaadatay isxulufaysigii qaabka loo dhisay, laakiin doorkeedu wuu xadidnaa. Waa diiday in wax ka badan in ay xog la wadaagto mooyaane in ay si toosa dagaalka oga qayb gasho waa diiday, laakiin xog iyo saad iyo ciidamo bad inay geyso badda iyo waxyaaba saas oo kale ah waa ka qayb gashay.
Waa gartay. Waayahay, colaadan dhowaan dhacday, qaar ka mida waddamada Khaliijka ayaa si ba'an u cambaareeyey Masar. Maxay tahay sababta? Khabiirka su'aashiis muxuu kaga jawaabay?
Dhowr sababood ayaa ugu wacan buu leeyahay khabiirku. Wadamada gacanka qaar ka mid ayaa filayay in dowladda Masar ay mowqifkooda garab istaagi doonto. Ma aynan aqbalin Masar baaqyadooda la xiriirta dagaalka in la qaboojiyo oo ay Masar jeedisay. Taa beddelkeedii waxay door bidayeen in Masar ay qaadato mowqif ay ku cambaaraynayso waddanka Iiraan. Masarna arrintaasi waa ka gaabsatay. Sabab kalena oo la ogaadana waxay tahay in Masar ay u garaabayso waddanka Iiraan, iyadoo qaar badan oo warbaahinta Maraykanka, qaar badan oo warbaahinta Masar ka mid ah iyo dadka saameynta leh ee bulshada ku jira ayaa u garaabaya waddanka Iiraan. Arrintaasna waxay dhalisay xiisad ah in doodaha la arko dad Masaari ah oo difaacaya Iiraan. Arrintaas ayaana keenaysa in waddamada gacanka ay si toosa u dhaleeceeyaan waddanka Masar.
Waa gartay. Su'aal kale ayaa la weydiiyey oo waxay ku saabsan tahay yay ahayd cidda ka dambeysay ama maskaxdii abaabushay dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Muxuu ku jawaabay?
Diblomaasigan hore ee Masaarida ah ayaa waxa uu leeyahay colaadani inta badan waxaa riixayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna lahaa doon muhiima uu saameyn ku yeeshay go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu qaatay. Dagaalkanna waxa uu ku sheegay inuu ahaa fursad taariikhi ah oo lagu gaari karo in xukuumadda Iiraan la rido. Hase ahaatee arrintaasi meel mar ma noqon, halka Trump laga yaabo inuu aaminsanaa in go'aankiisa uu madax bannaanaa. Haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay hoggaanka Israa'iil ayaa muddo dheer ka shaqaynaya doodan, hagayana colaadan. Hadafkan waxa uu ahaa in xukuumadda Iiraan la afgambiyo, oo muddo dheer ayaa hadafkan la riixayay ilaa iyo markii ay bilaabatay Jamhuuriyadda Islaamiga. Haddee waxba waa kasoo naasacdaan waaye.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii baan ku jirnaa. Su'aasha kale ee la weydiiyey waxay ku saabsan tahay dagaalkan haddii dib uu qarxo, suurtagal ma tahay nuclear in la isku isticmaalo?
Wuxuu yidhi arrintaasi suuragal maaha. Khabiirkan Masaarida ah ayaa wuxuu leeyahay arrintaasi sideedaba ma dhici karto. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labadaba hub nuclear oo casri ayay haystaan iyo hub ku filan oo hubka caadiga ah. Awood ayayna u leeyihiin inay hadafyadooda hubkaasi ku gaaraan hadday gaari karaan. Laakiin hub nucleara haddii la damco in la isticmaalo, waxaa loo isticmaali karaa keliya cabsigelin halkii loo isticmaali lahaa colaad toos ah. Xataa haddii go'aan la qaato ama laga baaraandego in Maraykanku uu hub nuclear isticmaalo, waxaana shaki ku jirin militariga Maraykanku inayna arrintaas taageerin. Waxaana arrintaasi lagu salaynayaa hubka nuclearka Maraykanku inuu isku difaaco weeye ee inuu cid ku maagamaa.
Waa gartay. Waaya, su'aasha ugu dambaysa oo la weydiiyey waxay ku aadan tahay maxay tahay aragtidiisa guud la xiriirta nidaamka caalamiga?
Nidaamka caalamiga, ayuu yidhi khabiirkani, ninkan safiir ka soo ahaan jiray Qaramada Midoobay, ayaa isbeddel xoog leh ku socdaa, culays xoog lehna waa saaran yahay buu yidhi. Dhinacyo badan ayuu ka saaran yahay. Nidaamkii caalamigana waxay u muuqataa, buu yidhi, inuu kala daadanayo. Siyaasadaha lagu xiriirinayo madaxweyne Donald Trump ayaa aad u daciifiyey hay'adihii caalamiga ahaa, waxayna carqaladeeyeen isxulafaysigii caadiga ahaa ee jiri jiray ee Yurub iyo Maraykan ka dhexeeyey, shaqadii ay wadeen hay'adaha caalamiga ee Qaramada Midoobey. Natiijadan waxay noqotay caalamka inuu u muuqdo inuu gelayo marxalad hubaal la'aana iyo amni xumaa. Qaababkii jiray iyo sidii loo shaqayn jiray ayaa naxuusaya oo guraya, welina ma soo bixin, buu leeyahay, qaab cusub ee caalamku u wada shaqeeyo. Haddana waxaa muuqata in adduunku uu ku jiro in nin walba uu dhinacyadiisa eegayo uu dantiisa ilaashanayo iyo meeshii uu ku beeri lahaa.
Tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.